Habeen wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo weji cusub yeeshay, iyadoona ay suurtagal tahay in xabsiga dhexe laga sii daayo Sayid Cali. Ehelka Allah u naxariistay Luul Cabdicasiisna hanjabaad culus ayay u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Aabbaha dhalay Luul ayaa warbaahinta la hadlay, digniin ayuuna soo saaray. Waan kula wadaagi doonaa wejiga cusub ee uu yeeshay kiiskan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan booliska Soomaaliya oo digniin culus u diray mucaaradka Soomaaliya, waxaana ay ku hanjabeen in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya ka hor timaada. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta soo xiray shirka garsoorka dalka oo Muqdisho ka socday. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa weji cusub yeeshay, iyadoona ay suurtagal tahay in Sayid Cali uu markaasi dilka toogashada uu ka badbaado. Beesha Shiiqaal oo ay ka dhalatay gabadha la gubay ee Sayid Cali uu qabay ee uu dilay ee Luul Cabdicasiis ayaa hanjabaad culus dowladda u diray, waxaana ehelka ay sheegeen in ay dowladda ka aqbali doonin marnaba in ay sii daayaan Sayid Cali ama dilka toogashada laga badbaadiyo. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan uu warbaahinta u sheegay in Sayid Cali uu haysto fursad uu markaasi ku dalban karo racfaan kale ama uu markaasi maxkamad uga codsan karo in kiiskiisa dib u egis lagu sameeyo, iyadoo la ogyahay in saddex darajo oo maxkamadeed uu kiiskiisa soo maray, dhammaantoodna si isku mid a ay dil toogasho ugu xukumeen. Markii hore waxa ay kiiskan ka soo bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir oo Saalax uu joogo, dil toogasho ayuu kusoo xukumay. Waxa uu qaatay racfaan. Maxkamadda racfaankana maalmo badan oo ay kiiskaasi dhegaysanaysay dil kale ayay ku xukuntay. Ugu dambeyn maxkamadda sare ayaa laisla aaday, iyadana dil toogasho ayay ku xukuntay Sayid Cali. Keliyana waxaa hadda la sugayey in Sayid Cali tiirka la geeyo oo la toogto, laakiin warkan guddoomiyaha maxkamadda ka soo baxay ayaa lama filaan ku noqday shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka Luul Cabdicasiis. Beesha Shiiqaal warbaahinta ayay la hadleen, waxayna dowladda ka codsadeen in arrintan laga waantoobo ama laga joogo, maadaama kiiskan ay cadaalad ka sugayeen, dowladduna ay taageersan yihiin, balse hadda haddii Sayid Cali la sii daayo xaaladdu ay xumaan doonto. Aabbaha dhalay gabadha la gubay ee Sayid Cali uu qabay wuxuu yidhi: "Haddaan waxba leeyhaynin waan cafinayaa wiilka, ii sheega diyo ma rabo in uu ku raaxaysto ayaan u siiyey gabadha ee uma siinin in uu gubo." Aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis ayaa tirsanaya dulmi badan, welina lama fulin xukunka dilka ahaa ee lagu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis hadalkaasi qiirada leh ayuu yidhi, waana arrin dowladda looga baahan yahay inay soo farageliso ama kiiskan ay wax ka tiraahdo. In guddoomiyaha maxkamadda hadalkaasi uu ka soo yeero dadku lama filaan ayuu ku noqday, raaligelin inuu bixiyo ayaana laga dalbaday, laakiin guddoomiyuhu wuxuu soo xigtay ama uu soo qaatay qodob sharci ah oo Sayid Cali u siinaya in markaasi uu kiiskiisa dib u eegis aado ama dib u eegis lagu sameeyo haddii qareennada ay soo dalbadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa laga sugayey oo keliya inuu saxiixo toogashada Sayid Cali iyo xubnaha kale ee dilka toogashada ku xukuman. Waxaa kale oo guddoomiyaha maxkamadda maanta sheegay in 100 kiis ka badan ay hayaan, islamarkaana dhammaantooda dil toogasho ay yihiin, hase ahaatee dadka keliya ay rabaan kiiska Sayid Cali, kuwa kalena aan marnaba dadku aysan fiirinaynin ama aysan danaynaynin. Sababta kiiska Sayid Cali ay dadka Soomaaliyeed u xiiseynayaan waa in uu si arxandara ah u dilay xaaskiisii lagu aaminay ee Luul Cabdicasiis, sidoo kalena uu gubay inta uu qol ku xiray. Waana tan keentay in dadka oo dhan ay u kacaan aabbaha dhalay gabadhaasi iyo qoyskeeda iyo xitaa carruurteeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda laga sugayaa inuu tallaabo deg deg ah qaado oo uu cadaalad u raadiyo ehelka gabadhaasi sida xaqdarada ah lagu dilay, sidoo kalena carruurteeda hadda agoon iyo rajo ay yihiin. Kiiskan muddo ku dhow sanad ayuu hadda maxkamadda horyaallaa, iyadoo keliya ay dhiman tahay in Sayid Cali la toogto, laakiin waxaa hortaagan rag siyaasiyiin ah iyo xildhibaano, kuwaasi oo Sayid Cali difaacaya, sidoo kalena aan rabin in tiirka la geeyo ama aan la toogan. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in meeshii lagu tooganayay dadka xukunka uu ku dhacay Aan ilaa iyo hadda la dhisin, dhulkaasina dowladdu ay ku wareejisay derbi weyn oo iskool bulisiya waa halka lagu toogan jiray. Dowladduna ilaa iyo hadda meel kale ma diyaarin, taasina waa loo sababeynayaa in la toogan waayo xubnaha dilka toogashada ku xukuman. Haddaba aan dib kuu xasuusiyo hadalka guddoomiye Saalax Dabaan.
Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiinaya ma jira. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiinaya ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay, maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukunka xukun lamida. Markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dilaa lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furantaa sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegisoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin, oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeenna ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa, sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsi daayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan.
Waayahay, warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa booliska Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray mucaaradka Soomaaliya iyo cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya diidan. Maanta kulan ayay ku yeesheen saraakiisha ama talisyada kala duwan ee ciidanka, waxaana ay ka wada hadlayeen xaaladda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa hanjabaad culus u diray cid kasta oo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono.
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay kulankii maantay halkan ka dhacay oo ujeedkiisu ahaa dhiiragelin iyo mahadcelin loo mahad celinayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka caasimadda ka shaqeeya wada shaqayntii ay muujiyeen sannadkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay xasilooni amni oo runtii soo wakhtiyadii ugu fiicnaa caasimadda inay ku jirto. Wada shaqayntaasoo ku timid awaamirta Ilaahay Allah subxaana wa tacaala oo na karansiiyey inay hay-aduhu ammaanka wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan. Waxaan hay-adaha ammaanka ee halkan ku kulansanay caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurto gelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa La iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda, baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwanee militariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhiciyayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan, sida sannadyadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka.
Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.